Bismillahi raxmaani raxiim. Hortana kale, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa la dhahaa. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee iskood u kacday ee waddaniyiinta ahaa ee midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed la baxday baa weerar lagu soo qaaday. Halkaa ay dhig intaan gelin. Horta waxaan rabaa inaan taariikh dib idinkugu celiyo. Soomaaliya, aniga wiilkii mucjisadan ah, 17 sano, sanadana 18 iyaa baan ummadda Soomaaliyeed wacdinayay. DKM baa xataa u sameeyey. Waxaa markhaati ka tihiin in ma aragtay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Markay Soomaalidu waxa waaye waa dad juhalo ah, waa dad ciqdi iyo xaasidnimo iyaga isfiirsado. Ab iyo awowgood xitaa waa aragtay, waan kaga sheekay qabiilka xitaa waxay isku faani jireen reerkooda, waa isku hal faanaan ku dhihi jiray. Wax yar haddaad samaysato oo wax yar aad dadkaas ummadda Soomaaliya ku arkaan, iyagaa ku burburinayo. Waxay iga daba sameeyeen markii ay waxaa la dhihi jiray: "Walaadi qabiil malid miyaa? Ma waxaa tahay qolyahan oo adariska? Ma waxaa tahay qolyahan la heeb sooco? Ya Soomaali waa laga tegay, qabiilkaada maa raac," bay ku dhihi jireen. Wallaahi billahi tallahi dhihi jireen. Dheg uma dhigi jirin. 3dii sano u dambaysay bay dhallinyaradii baraarugtay oo wax tusay. Wuxuu la orday mid walbaba urur waad moodayso inuu meel ku gaaro. Ma dhahay: "War waxaa nin baa keenay, khabiir baa keenay, khabiirkaanana ka mar dhalan karo, adigu way kula soo gu'i." Ma leh. Mid walbaba waa orday, ama qabiil ha u soo aruurso ama saaxiibba ha u soo aruurso, urur buu samaystay. 100 urur baa la sameeyey, meelle way gaari kari waayeen. Waayo ma ay ogaa mashiin baa waxaan wado, wixii waday iyo dadkii aqoonta u lahaa dib looguma soo laaban. War nin baa waxaan 17 sano qayb waa Soomaali dhaqankeedii. Qisa yar baan rabaa inaan idiin sheego. Haddana marka wixii ku kala kacaan oo wixii ay caadi noqdaan, way ku soo weerarayaan. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed laga qaban lahaa adoon gaarinba ku Soomaaliya wuxuu kugu burburinayo wuxuu kaa raba aadan garanaynin baa ku burburinaya. Wiilal baa KDS beri la baxay, waa ogeedeen. Yaa burburiyey? Soomaali baa burburisay, dhalinyaro kale Soomaaliya burburisay oo qabiil ka dhigtay. Anigu marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, 100-kaa urur weligii anoo qof taageeray ma artmay, sababtoo ah waddada lagu dhisay baa khaldaneed oo kulligoodoo dhan inaysan meel gaaraynin ba ahaa, waxba iskuma daynin. Wiilashan MDS anoo KDM ah dee anigu umaan imaan halkaa inaan kursi helo, inaan xukun helo, inaan dhalinyarada DKM ay raacaanoo wax ku raadiyo hunguri hadda raadinayo. Soomaalida madaxdeeda oo dhan iyo siyaasiyiinteedii way i baryayeen, xataa ajaanib baa i barado, sirdoonna caalami ah. War hal baa Soomaali u heli kartaa, kaale annagaa lacag ku siina ku maalgelina inay dhahaan. Laakiin Ilaahay dartii baan u cabsoonaya, ma garatay? Oday baan ahaa waayeelo kursi xukun anigan baan rabay inaan wanaagooda tuso oo aan tuso, maaragtay, kasoo aan dhaho: "War waxaani qaata qadiyadda odayaas ka dulkacaya." Wax kale aniga ujeedkayga maahan. Marka madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waxay dhihi jireen, ma garanay, war dadkan iyagaan nolol rabin, iyagaana waxaan rabo iyagaa ku dhex jiro, war kaala shaqaysaniyo. Mamaahda ii sheegi jireen waxaa tan oo kale inta markay arkay runta wuxuu ku dhihi jiray: war nin qori daba haysto, baasin haysto oo isku shubaayo, haddaad ka qabatana mindi wato, haddaad ka qabatana bistoolo dhab, ma badbaadin kartaa bay dheh. May, ar Ilaahaa badbaadiyo, waxaana kaan iska shaqaysa ku dhahayan. Waa runta. Tan oo kale marka arta arkaysaa wiiladii MDS ahaayee anigu cadaaladda igu imaanaya. Weli wiilashaas baaritaan aan ku hayaa, iskood bay 99% u kaceen. Ajaanibka ma dambayso, cid ka dambaysa ma laha. Waxaan hubaa baaritaanka iyaga qudhigood aan ku haya, xitaa qaar iyaga ka mid a oo xoog ogaala waxay ii sheegeen inay $1 iska aruuriyaan. Hoteelka aragta iyo waxaa tahay biyay cabbaan, fiiri, raashin uma yaalla, xataa hoteelkaasaa iska kaalmeeyo dhallinyaradaas. Ilaahan kuu dhashay, bal cab u fiiri iyagoo raashin iyo sidii kuwii maaryaanta ah. Haddii ajensiyaal iyo hay'ado ay ka dambeeyaan, waxaa dhici lahaa inay raashin meesha tuurnaado, meesha tuurnaado. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meesha raashin ma leh, biyay cabbaan, madoowa u yaallo, meeshana waa loogu deeqay. Marar qaarkood baa xabadkayga la siiyaayo hoteelka uu siiyaa, qaar baa marar qaarkood baa lacag lagu yeeshaa dhallinyaradaas. Waxa ay maalinkii cunaan oo biyaha ay intaa ku cabaan, wallaahi bilaahi tallahi, wiilka wuxuu ugu xaqiijiyey inaysan $70, $50 gaaraynin, $1na iska aruuriyaan. Maanta marka maxaa dhacay? Wixii marka maalin kasta oo waan u sheegay dhallinyaradaas qaar waa iga gaarsiiya, inta kastoo madaxda aan oqomin, waxaan ku uhi: war dhallinyarada waxaa iga gaarsiisaan, maalin kasta oo aad hawada gasho cadowgaada waa badanayaa, waa maalin kusoo agtay garanay. Waxaan ku idhi Soomaali baan kusoo agtay garanayso. Mid baa hadda waa lasoo diray, fiiri, sirdoonkii weli ismay helin dhallinyaradii wadaniyadda u kacday, weli ismay helin. Muxuu ahaa Soomaali bay hadda ka dhac yaa soo weerarayso, ama mucaarad ha soo siiyaano shilin, ama Nabad iyo Nolol shilin ha soo siiyaano, ama ha soo siiyaano dowladda oo kooxdii aan lahaa markaan aniga la hadlay oo ka aamuseen ha la soo siiyo. Maxaa la sameeyey?
Mid sawirkiisa halkan ku jiro aad arki doontaan, Cabdiqaadir oo la baxay, wuxuu ku leeyahay: anigaa aas-aasay mada dhalinyarada, waa la leleexiyey, anaa lacag ku bixiyey, anaa ganacsade ah. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war been haddaad sheegaysa xitaa beenta waa dad baa la dhahaa idhis. Waxaan waa wax laiskaga soo dhiibo. Wuxuu u burburinayaa mustaqbalkiisii dhalinyarada Soomaaliyeed. $50 oo lasoo siiyey ama $40 ama $10 oo lasoo siiyey, Ilaaha iga sarreeya, ayuu waxa u burburinaya. Midhihii soo galay wuxuu ku leeyahay Cabdiqaadiraa la yidhaahdaa, sawirkiisa halkan idiin soo geliyo, waa artaan, shaatiga qabo jaalaha. Ilaaha idinku dhaarshay, inuu waxaad moodaysaa bil xabsi ka soo baxay, ciyaalkii laga soo bixinayay Libiyaad moodaa ay goofana haysteen, si u egeen dhaantiisa iyo bishintiisa u ingegtay. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Markaasuu ku leeyahay waxaan ahay guddoomi, muxuu ahaa, waxaan ahaa, muxuu ahaa, ninkii aasaasay, ganacsadihii maalgelinayaan ahuu ku leeyahay. Innaa lilaahi wa isaga bidhaantiisii xitaa war waxaan bini aadan kama gadmaayaan ma dhahayo. Isagaa moodaba Libiya carruurtii laga soo daayay, xabsidii laga soo daayay, siduu u egay. Ilahay kaga saar, kaga saar. Cabdiqaadir aa la dhahaa. Aniga dhalinyarada waa difaacayaa ilaa anaa Soomaaliya idiin soo sheegi doona maalinkii ay meelo kala galaan. Waxaan rabaa marka qadiyadda waa lala dagaalamaa. Boqolaal baa laga korsameynaya SYL, qabiil baa loo adeegsanayay. Waxaan waa wax jira waaye, laakiin Soomaalida dunida waxay kaga duwan tahay nin gurigiisii burburinayo, noloshiisii burburinayo. Dhalinyarada isagii ka midka ah bay dhalinyarada badbaadinayeen, isagii baa burburinaya. Marka waxaan rabaa su'aal inaan idin weydiiyo, dhalinyaro. Waxaan ONLF lagu qaaday, ONLF intaa jeera lagu soo qaaday, meeqa ONLF aad jijiga hadduu samida yaa dadka raacaan, yaa si ilaalsadaan? Waxay ilaalsadaan oo dadka Soomaalida raacaan Cabdiraxmaan Muudey iyo waxaa la raacdaa, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cadaani. Labadaa nin haddii labada ONLFto dhan israacdo, labadaas la raacaa bis, waa la ogyahay dadka qadada dhabta ka taala. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego, dadka u sheego, saaxiib yaa, hadduu ninkaan run sheegayo, maalinkii guddoomiyaha uu ku dhawaaqanayay ummadda Soomaaliyeedna ay wada arkaysay inuu ninkaas la yidhaahdo, muxuu ahaa, ani Sheekh Shariif Yuriso waan la baxay ee horey xitaa isagoo ururkan samaynin aan idiin sheegay maalin la waraystay ninkan wuxuu soo waday webigayaa weyn, hogaamiye dhab ah oo Soomaaliya badbaadinayana yahay. Hogaamiyaha isagaa dadka isbare, iyaga ma bartaan. Ayaa waxaa dhacaysa in Ilaahan kugu dhaarshaye, Ilaahan kugu dhaarshaye, Soomaaliya oo aan rabaa inaan kuu xaqiijiyo in adeeryaalo inuu maanta muxuu markii noo tusi waayey ninkan hadda sheeganayo maalinkii isagoo guddoomiye muxuu noqon waaye, ama guddoomiye ku-xigeen u noqon waaye, ama xogiye u noqon waaye? Laba saddex hadduu noqdo waxaan dhihi lahayn wallahi waa runtii baa dhihi lahayn. Midna ma aha meeluu ka yimid la garan maayo. Saati ummadda Soomaalida raba waxa inuu ka gado oo Soomaalida waa baratay. Soomaalidan maanta wiilashaa waa garab taagan yihiin. Aniga wiilka mucjisada qofkana jirana waa guulaystaa, sababtoo ah Allah ayaa cadaalad igu jecel, xaqan igu jecel, xaqaasaan wadayaa. Weligii urur ma taageerin aniga ururkayga. Hadda aniga wax isla rabo DKM kaalaya idin dhihi lahaa soo gala, laakiin dhallinyaradaas waxaan saa idin lahay waxa waaye anagu DKM baana shaqo iskuma lihin, laakiin weligii miyaa ugu arteen? Maya. Wiilashaa waa taageerayaa, sirdoonkaas ana waan ku hayaa ilaa aan ka ogaanaya inay khaldamaan. Hadday khaldamaan xitaa halkan aan ka saxaya, hadday diidaanna waa dhaqankay u taqaanaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, yar iyo weyn, saa u garab istaagteen ha noqoto. Shan nin ninkaa mooyaane waxaan sugaynaa, xataa weli waxaan sugaynaa Xalane oo soo diri doonto dad kale. Waxaan arki doonaa sirdoonnada caalamiga ah. Waxaasoo dhan anaa idinka difaacaya, anaa idin garabkiina taagay. Wiilka mucjisadaan ah, anaana sirdoon qaranoo Soomaaliya ahaa, waxaana anaa aqaana say u shaqaynayeen. Idinka inaan meel horumar idin gaarsiiyaan rabaa, sidii kuwa aadan u fashilmin ee boqolaalka ahaa. Cid idin hor istaagi kartana ma jiraan. Oon alla waxaan idinka baryayaa oon idinka baryayaa halkaasi ka wada. Aan Soomaalidana waxaan ugu digayaa, haddii 500 oo MDS la sameeyo, Sheekh Shariif Yuusow iyo Cabdullaahi xaggee ku jiraan? Wiilkaas xoghayaha labadaa kale ma hadho, waa wiilka xoghayaha ah iyo guddoomiyaha hadda kumeelgaarka ah. Xataa isagii baa leh war ninkan inay tuuga la soo daro nin leh war anin jaga mar rabo dhalinyarada Soomaalida midaynaya. Guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeentu waa bannaan yihiin dhammaantiinna. Markaa midoodaan cidda u dhiibinaysaan baan rabaa leh. Hogaamiyaha lagu gartaa, Ilaahay kugu dhashay. Marka waxaan rabaa inaan hal idinkaga digo Soomaaliya. Annagu ummadda Soomaaliyeed, guddoomiye Yariiso baa aqaana dhahan ninkaas Sheekh Shariif Yariiso Ismaaciil jaatna maa la dhaha waxsaas, guddoomiyaha Ismaaciil iyo Cabdullaahi oo xogeyaha, wiilka maaragtay dhalinyarada ah, labadaas maalinkay kala tagaan baan anagu dhahayna haa. Marka meeshan waa lasoo gala, anaa idiin sheega. Haddii laakiin 100 laga daba sameeyo Soomaaliya, Soomaalida waa taqaanaan kaa gaajaysano tuugga oo kaleenta oo kule anaa ganacsi lahaa, ganacsigaygii baan ku bixiyey Cabdiqaadir, waxaasoo kale intaa joog. Xitaa dadka ma dhahayo xataa war waxaan ganacsi baan lahaa dhihin, waxaa dhahdaa dhalinyaradii wax ka sameeyaan ahay, ma garanaysaa, way leexda xitaa ma dhahayo ummadda. Xataa nin isagay gaajaysano saddexda waqti cunayn oo qallafsan oo qalano bishimihiis ingegan yihiin oo muddo xabsi inuu ka soo baxa kule ganacsadaan ahaa, hanti lan ku maalgelinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi tulna xoog ogba. Xitaa waxaan waraystay hoteelka yarka oo kabiyeerku ah, wuxuu ii sheegay inuu weliga $70 ka badan aysan isticmaalin. Maalinkii ugu badnaa ay isticmaalaan waxay dul maalinkii xafladda u weyn la qaban jiray. Yidhi xafladdan waxaa ku baxday buu yidhi $200 miyuu wax saas ya wax qumana ma cunayn. Doontii dhalinyaradan wuxuu yidhi waa dhalinyaro waxba haysanin, waa dhalinyaro $1 iska soo aruurta, annagaaba hoolka ugu deeqnay buu yidhi. Wallaahi billahi taala hoolki kiriisii bisa bixin karin buu yidhi. Haddaan dhihi lahayn hoolka lacaga laga bixiyo maba ay bixin kareen. Khayr baan ninkaas oo hoteelka lana waxaa leeyahay nasabaa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay yaan hoteelkaada lagu garab dhigin wax la yidhahdo dhallinyaradaas laga markhaati baad ka tahay. Adaa Soomaalida ma aragtay maanta markhaati ka ah ina adeero, waana mustaqbal ummadda Soomaaliyeed ah. Sida aad shalay u garab istaagtay oo hoteelkaada aad ugu fasaxday dhallinyaradaas, ma aragtay, waxaan kaa codsanayaa inaad dhallinyaradaasiito aad ka celiso dhallinyarada kaleento, dhado orda hoteelo kale aada, hoteelkan kuma qabanaysaan. Hoteelka anagu dhallinyaradaasa naqane, markhaati baana ka tihiin. Ilaahayna waa ogyahay inuu wiilkaasoo wata dadkaa keensaday la yidhaahdo muxuu ahaa Ismaaciil Jaatane iyo muxuu ahaa Cabdullaahi Xogeya. Labada dhallinyarada ururada ay wataan mooyaane wixii ururoo kalenta iska eriya dhahana dhaafa. Waxaanu kugu mahad celinaynaa taariikhdan ku xusan ninka hoteelka loo dhallinyarada taageer intaad taageeri karto. Waxaan ku leenahay walaalo, ummadda Soomaaliya ku abaalgudaysa hadduu Alla yidhahdo. Xitaa dayn haddaad ku yeelato, waxaan ballan qaadayaa, aniga ila soo xiriir, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dhanaya halaga bixiyo dayntaas. Aniga ila soo xiriir ninka hoteelka iskalo. Waxaan ku ballan qaadayaa haddii xataa lacag dayn aa ku yeelato, ilmaha shilshilin ka wato, iyagaan waxba cabin, markhaati iiga tahay. Adigana markhaati waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda Soomaaliyeed u caddayso, soo istaagto dhoodo wiilkaana aniga dhallinyaradan ii keenay, wiilkanaanan ku oqoomay, waana in markhaati kaa inay xitaa lacag $70 aysan ku bixin fadhigooda oo biyo besa madow ay cabaan. Laakiin insha Allah ummadda Soomaaliyeed ba u gurman doonto, garab istaagi doonto. Qof kasta oo Soomaali muwaatin ahow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, wiilasha intaad la xiriirtaan waxaa dhahdaan $2 naga qaad, xataa $5 ha dhihin. Haddaad dibadii dal joogto, $2 bisa way anfacaysaa wiilashaan. Ha la badbaadsado. Maalin kasta iftiinkii soo baxo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, mid Soomaali oo dulli ah oo gun ah ayaa lasoo siinayaa $5, $4, markaasuu burburinaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Annaga oo dhaykaama maanta haddii annaga cadow ahna ama kursi raadin lahaa, waa ku farxi lahaa burburkooda, sababtoo ah nimankan cirkay marayaan wax, laakiin anigu kursi uma socdo. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed baan in badbaadiyo. Iftiinkii soo baxaana waa ilaalinaya hadduu Alla yidhaahdo. Iftiinkaasay qof ana iga dambe hayeen. Haddaad 100 MDS samaysaan, wallaahi oo bilaahi tala, ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay nimankaas waxay wataan labadaa nin. Maalinkii labadaa nin isdagaalaan, annaga aan dhahaya iska ilaaliya. Anaa maalinkii nimankaa leexdana idiin sheegi doona. Laakiin hadda dhallinyaradana waxaan ugu digayaa MDS waxaa dheg ha u dhibina, ha u jawaabina yasa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ha u jawaabina yasa, howshiina wata. 100 had idin karso xaqaa aad ku taagan tihiin iyo qadiyadaasaa wax walba burburinayso. Boqolaal baa liiga garab subanaya, boqolaal baa waa u shaqayn kari weyday, sababtoo ah xaqan aniga waday dhayka baan lagu wada gurmaayay. Haddii kale kaalay ilma adeeryaal, DKM qaata, anaa idin difaacayay. Wallaahi bilaahi talla waa idiin soo baxaya haddaad DKM qaadataan. Magaca Ilaah baan dhaartay, waa idiin soo baxaya wallaahi alcadiim haddaad DKM qaadataan. Kulligiin oo dhan DKM aan dhadhaan yah. War hadday xaalka u xumaataan xataa kaalaya DKM kusoo biira. Laakiin aniga waxaaba islahaaba dhallinyarada hadday fiicnaadaan oo wanaagsanaadaan, sida aniga idin taageera idin taageera. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad dhahba war DKM dhallinyarada awade halkaa gala ku biira dhallinyarada macsalaama. Aniga waxay mabda'iya inaan dhalinyarada Soomaaliyeed kiciyo oo aan iska dulqaadan odayaashan duqooyda ah ee dalkooda la haray. Intaa unba mabda'iga ah, wax kale ma ahayn. Kursi ma rabo. Allahayow rabbi raxmaaniyow, ducadayda waad aqbali jirtay. Allahayow cadowga ka qabo dhallinyarada masaakiinta ah ee xaqa u kacay. Allahayow waxaan ka baryayaa daalimiintaas beenaalayaasha ah ee loo soo dirahayo ee shilinka bese mustaqbalka ummadda Soomaaliya siisanayo, Ilaahayo ummaddaa ka qabo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa garab istaaga dhallinyaradaas. Wallaahi qabiil ma leh oo bilaahi qabiil ma leh. Waxay ka kooban yihiin shanta Soomaaliyeed, waa meela iskaga yimaadeen, waa qadiyad waxay wadaan. Weliba dhallinyaradan midaynaynaa bay leeyihin. Ninkii rabo kursiyow maa sugtid intay dhallinyarada ka midaanayaan? War waa idinka badan tahay, waa iska badan tahay. Ha fiirinin maanta nin guddoomiye xogahay, ha fiirinin. Ilaahay baan kugu dhaarsa, hore idiin sheegay. Waxaan hubaa haddaad kacdoon samaysaan oo intaad midowdaan ninkoo dhan oo 200,000 ma gaaraysaan, xitaa 200,000 oo dhallinyaraa ka soo qaad. Waxay Soomaaliya u baahan tahay 500,000 u baahan tahay hal mar inay shaqo bilowdo, oo ah madaxda idinkaa dalkii ah, inaad madaxda noqotaan, inaad saraakiisha noqotaan, inaad noqotaan muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray isheeg, inaad noqotaan maaragtay nimankii saraakiisha, inaad noqotaan muxuu ahaa ciidamada cirka iyo dhulka, inaad baarlamaanka. Idinkaaba idinka badan tahayba. Afar oday baa meeshaan haysatay, hasku ciriirina.
Waaba nin ballaqay, wuxuu yidhi wiilkan dhammaanta isu imaanayna, maalinkaasaan go'aanan qaadanayna oo guddoomiye ku-xigeen niman dad naga aqoon baa imaan doona ku yidhi, dad waaweyn baa imaan doona adduunka mid boosaska waa baneeyeyba. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay leeyihin hadda midayn baan ku jirnaa bay ku leeyihiin. Maxaad haddaad dan waddo aad sugtid? War meeshan 500,000 oo dhalinyara hal mar shaqo bilaabaysa. Ilaahay Maxamedka sameeyaan ku dhaaranayaa. Qof idinka ah, idinkana haddaad maanta dhan isu tagtaan, hadda intiina meeqaa tihiin hadda bilowda, ma gaaraysaan 1000 qof ama 2000 oo qof ma gaaraysaan. Waxaa loo baahanya ururkao dhan haddaad dhistaan, dhalinyaro dhan israacdo, waxaa 100,000 bas dhalinyaro hadday istaan, Soomaaliya wada qabsanaysaan. 500,000, 400,000 oo dhalinyaro kale loo baahan yahay oo hal mar shaqo bilowda. Marka oo tuugada iska dulqaada. Marka waxaa idin leeyahay mustaqbalkiina eega, ha fiirinina kursi xun iyo ku tuugoo lasoo diray. Kii lasoo dirana ummadda Soomaaliyeed oo ka hadlay waxaan ka codsanayaa ee TikTok ku jirto, wax aanan nimankaa keen Ismaaciil muxuu gaatan maal dhahaa, ninkii dhihi jiray muxuu ahaa, anisra fiirisi u yaqaanay Cabdullaahi xogeyiisa, waxaan ahayn hadlay haddaa arto, waxaan leeyahay idinkana ha u jawaabina waxaas, danihiina wata faligiina ha u jawaabina waxaas, lama jawaabo, ma garat. Waayo waxaan idin sugay inaad la kulantaan sirdoonnada caalami. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Soomaalidana ku maarata online waxa ku artaan MDS sheeganayo, tuug baa tiin dhaha oo commentiga u qora, kha'an iyo ummadda ha burburin, iska eriya tuugay orod qabiil kusoo darsaday iyo cidda kusoo darsatay aad leedihiin. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, waad guulaysanaysaan. Wiilkii mucjisada idin garab taagan, ballan baan qaadayaa oo ballan baan qaadayaa ilaa idinka aan ka ogaanay inaad leexateen. Ummad Soomaal u sheegayo, waa idin garab taagannahay, hore u socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaawen hana u jawaabina waxaasoo kale, u jawaab waxay rabaan ha sheegtaan, 500 oo kale aan sugaynaa, waxay rabaan ha sheegtaan, ha u jawaabina, ma garatay? Sidaa sameeya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.